Duqsi jabay wax lagu baaniyo qaran ma haysaan baa la yidhaahaa kana 7dii bishii 8aad 1991. Haddii gabadhii fiicnaa la nacay waan qarribayaaye, waxaan doonayaa inaan ku rogo ciile iyo siige, ciile ciid iyo habaasay dhegaysta caw oo kalaan birbirqeeyaay. Ragga qaar inaan nacasahay ugu maleeyaane, dagaal baa bilaabmay. Haddaan weerar geli waayo sanadkan colaadda ah, haddaan xoolo qali waayo ama aanan kabriir xadin, islaam baan matalayaay. Boorama, Hargeysiya ilaa Saylac iyo xeebta Nugaal, Ciira Gaabiyo weliba tan iyo Boosaaso, Mudug, Caabud Waaq iyo Hobyo iyo ceelka Xarardheere, Hiiraan, waddada Buuran ee Xamar u soo jeeda, Balcad iyo Afgooyiyo Hakaba, Jilib ku-aadkeeda, Marka iyo Jannaal iyo ilaa intii Waajid kor u dhaafsan, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Luuqtan iyo Qooqaani, Jigjiga iyo Godeey iyo xataa Saldhag markaad gaadho, NFD ilaa labada raas beeshayada taalla. Markii aniga laga reebo iyo dhowr kaloo dumar ah, inta kale qoryay wada sitaan, hub iyo baaruudi. Soo haddamaad garan qiyaastii ay gaaladu tirsheen cidaha Soomaali beentooda inay noqotay baan maragu haystaaye. Marka laba cidood dirirayaan oo qaraabo ahi, subaxii walbaba waxay dilaan 100,000 oo wiile, haddana qoys walbaa tirada wuu sii kordhahayaaye. Meeshaa tagtaba waxaa fadhiya ciidan faraweyne, majin baa la laayaa dadkii kala yaraan waaye. War hadda soo maad garan afartaa bilaabaya haddaan reer ka gelayaaye. Nin cadaalad doonaa xumaha waysarka hayaane, gardarradu ma fiicneen, rag baan maagis leeyahaye. Booraan afkii laga qafilay, shabaqna loo daadshay, dagaalkii Hargeysiya ka dhacay, weeraradii miiga Xabashay qaxootiu noqdeen gaaggii soo hareeye. Inay calanka goostaan horaa loo abaabuleeye, kursigoodii goortay nin kale meherka loo siiyey oo taladii loo diiday bay wada caroodeen. Isbahaysigii saddexda dhinac tirada loo gaaray, duulaan waxaa lagu ahaa odagii weynaaye. Maslixiya heshiiskii in badan laga dhex doonayey, jabhadihii rag ciil badan qabaa ootay dhegihiiye, Jimco iyo Khamiis iyo Sabtay dhirifsanaayeene, Axad bay Bakaaraha hub culus kaga qacsiiyeen. Boroonka iyo taangigii rasaas faal la qabadsiiye. Markii kaara qooqani waddada BM ku ogaanshay, janan iyo wixii tuuto qabay xaalkii ku adkaaye. Burcadii idaacadduna tiri koox yar baan qabannay. 10 beri dagaalku aan socon guulihii hele ee madaxtooyadii uu fadhiyey kii la raadinayey casar iyo habeen fiidaha loogu soo dhacaye. Hadduu baxay nasiib buu lahaa oon lasoo qabane. 21 sano ninkii dowladnimo haystay oo laga qabsaday maalintuu dhiibi kari waayey oo darajo sii raba markii kabaha loo tuuray, hadduu weerar iyo ciidan kale Xamar ku soo laabo, kursigiisii Yaaqshiid ayay niman u qaateene. Kuwii meesha ka eryooday baan xaaqin loo heline, gambar iyo madarin buu wataa, meeshii waa eberi. Qabiilkiisii wuu baabaashoo luma raggiisiiye, wuxuu weliba sii doonayaa inay dhammaadaane. Keligii haddii uu ka tago nabad ma waayeene, caqli badan haddii uu lahaa taa ma garan waaye. Haddii gaaja haysuu ka baqay Yurub inuu aado, intuu Land Cruiser haystaa ku filan oo iibsadee, mingistaa ka fiicnaa intaan laysku baabi'ini. Markii beesha muxuu beesha ula doonayaa cudur in loo qaybsho? Afartaa kacaankii baxaan uga harayaaye, maxaad USC ay tarteen qabata meeshii? Halgankii nin dheeraa markii dibadda aad joogtay, qarankan badbaadinhayaa waadigii yiriye, dadkuna waydi sugayeen inaad marow timaadaane. Dowladdii xumayd maamulkii waad ka erideene, shacbigiina waad kala rarteen ehelada ahaaye. 8dii bilood ee carriga talada aad haysay, xildhibaano Mooryaana iyo faqash ku soo duushay, labada ayaa lagu dhex lumay qararacdoodiiye. Xamar baan xoraynay iyo madfaca kala go ii diiday, madabaaldeg baa weerarkan cidaha naafeeyey. Anshixii magaaliya dadkuba waa horuu lumaye, bililiqiya tuugaa nin raga lagu ammaanaaye. Nalka fiiladiisiiyo wixii maal carriga tiilay, tallaagadii iyo fiideo elsay niman ku qaateene. Warshadihii dhammaantood la guray mana adnaandayne, qalabkoo dhan kaydkiisii iyo xoolihii shacabka, taalladii xusuustiiyo guryihii dhaqanka loo oday, dukumiintigii hay-adaha samafalka yiilay, qalab iyo wixii madax u haray dowladnimadeenna. Intii guusha anigaa mutiya doodu soconaysay ee kala dambayntii sharcigii layska wada tuuray, markaad faraxsan tahay caashiqaad kala ilowdaaye, wixii loo dagaalamayo sirtii qaa'im baa xaday. Tuuggii qabiilana bartii loogu geli waaye, nin waliba sidii uu damciyo yeel wuxuu rabaye. Naag foola haysaa hurdada way ka baqataaye, bisadii dameerihii layaab baa ka soo haraye. Muuqaalka Xamar buu ka diday ari carbeedkiiye, duqii awrka saaraa markuu cararayay booday, intaad cayrsanayseen ratiga qoom kalaa xadaye. Haamihii garoorkiiyo nimcadu ay ka wada buuxday, duqsi jabay wax lagu baaniyo qaran ma haysaane. Soo haddamaad garan xeerihii fandhaalkii markii layska kala tuuray, marbay taladu kaa hoos baxdaa adiga oo noole. Ninkii maamul riday waa inuu kaydka celiyaaye. Habeenkii waxaa Xamar ka dhaca kiisas yaa badane, maalintiina dadqabatay habruhu ka ashahaataane. 70 iyo dhowr qof baa laysdul saaraaye, hooyadoodna kama ay naxdiyo reerihii dhalaye.
Haddii ururku kala qaybsanaa talena loo waayey, markii lagu heshiiyey nin qura magacii loo dhiibay, golo dhexe markii haddii ay noqdeen nimankii loo doortay, dimuqraadinimo laguma helo meel cabsiyitaa leh. Qabiil taanka haystaa hadduu weerar soo kiciyo, mid kalena dhufayska u gale jiibka ku afuufo, yaa shacabkuna ku baaba'o madfaca kaarihii ridayey, maxaa magacii dowlee la helay laga dhex faa'iiday? Inta odayba uu beel xukumo uu shilkana haysto BM iyo intay jiib wataan nimanka mooryaantu, nabad guud baldaayo wallee Xamar inay foolan. Sawirada ninkii laga badshiyey foolxumada miidhan caliyaa loo calaacali hadday saan kusii socoto. Afartaana hadal waa murtiye, saa dambaad garandhe. Addoon waliba kaalmadii ciduu haybsadaa jiree, inuu reerka daafaco Ilaah baan baryahayaaye, Rabbow nabaddi soo celi, adaa talama waayaahe. Kaasina intaa ayuu ahaayo duqsi jaban wax lagu baaniyaa la yidhaha. Welila annagaa wax aragnay.